MCH yar oo maaragtay marka ugu horeysa ka bilaaban doono farmashi yar. Tihiin qaraabadeedii sharafta leh, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa hawshaan maaragtay maanta noo bilaabatay oo maaragtay aan ku dhagax dhigayno deegaanka Cabdiweyne ee hoostaga degmada Warsheeq. Waxaan leeyahay hawshan waa hawl u bilaabatay Maxamed Kurtumow. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada beesha Maxamed Kurtumow, waxaan leeyahay hawshan waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Odayaasha dhaqanka way joogaan, rag iyo dumar iyo dhalinyaro meesha way joogaan, dad maaragtainoo wada mid ah oo midaysan. Ilaahay hortaa naga dhigo. Waxaan rajaynaynaa oon ku rajo weynahay in aan maaragtay qabsanno oo noo qabsoomo MCH yar oo maaragtay marka ugu horeysa ka bilaaban doono farmashi yar oo dadka dhiig joojin looga dhigo. Meeshaan waxaa ka jiro waxyaabo oo baahiyo badana. Anigoo ku hadlaya haddana mar kale afka dhakhtarnimada, qaraabadeedii sharafta leh, waxaan idin leeyahay waxaan u baahannahay waxyaabo badanaa nagu soo laalaabtay, dadkayna ma haystaan, sida waxay ahaatooday meel yar oo maaragtay dhiig joojin loogu sameysay ka dhawaajisay xildhibaanadayna. Waxayna kaloona haysanin dadka shuban biyoodka isaga dhimanaya, waxayna kaloona haysan xoolaha agriculture la'aanta ah oo maaragtay ayagana iska dhibaataysan. Waxaa looga baahan yahay daawooyin xoolo oo sida veterinary oo kala waan kusoo kordhi doonaa. Waxaa kaloo maaragtay naga dhiman daawooyinka beeraha. Annaga dadkeena waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, beeraley iyo dad maarkin oo howlahooda kale wata. Marka waxaa kaloo jiro dhalinyaro naftooda isu abaabulay oo macawiisley ah oo inta aan uga hambalyaynayo ayagana hawsha ay u hayaan iyo sida ay gaarka uga yihiin argagixisada inay la diraraan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan kale oo markin oo maanta meeshaan maaragtay ka bogaadinayaa odayaashayna oo maanta sida habsamida leh noogala soo qayb galay, oo uga horeeyo adeer Iidow iyo adeer Xaaji Cadde iyo odayaal kale oo maaragtay dhalinyarada ah oo maarkin oo dhalinyaradeenna soo shamireen. Marka waa mahadsantihiin.